Halkan oo ah xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxaa maanta ka dhacay dhagaysiga dacwado kala duwan oo loo haystay dad isugu jiray askar iyo weliba askar u ekayaal. Waxaana dadkii halkan maanta lagu maxkamadeeyey ay isugu jireen askar lagu soo eedeeyey in ay iibsadeen qoryo iyo weliba rasaas, iyadoona maxkamadda ay ka soo hormuuqdeen qaar ka mid ah dadkii dilaalka ka ahaa hubkaasi askartan lagu soo eedeeyey in ay iibsadeen. Waxaana maxkamaddu intii ay socotay la beri yeelay eedaysanayaal kale oo kiisaskan maanta ay dacwadooda qaaday maxkamaddu si uun ugu soo lug yeeshay. Waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland, Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim.
Waxay maxkamadda soo saartay xukunkan soo socda. Askarta gadatay qoryaha oo ahaa afar askari. Askariga koowaad waxa weeye Xasan Muuse Maxamed oo xoogga dal ka tirsan, 20906 lambarkiisu uu yahay. Wuxuu gatay qori AK-47 ah oo lambarkiisu yahay 57,433. Sidoo kale Cabdifataax Maxamed Xuseen oo lambarkiisu yahay 20911, isaguna gatay, ku eedeysan inuu gatay qori AK-47 ah oo ah 57,212 oo uu leeyahay xoogga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad bay ka wada tirsan yihiin. Sidoo kale Maxamed Cabdi Dhuunte, Maxamed Cabdi Axmed Dhuunte loo yaqaano, isagana sidoo kale ka tirsan xoogga dalka qaybta 43aad, isaguna lambarkiisu uu yahay 20770, wuxuu gatay qori AK-47 ah oo lambarkiisu yahay 49,722. Sidoo kale Maxamed Deerow Aadan, lambarkiisu yahay 21,416, AK-47 ayuu gatay. Qoriga lambarkiisu uu gatay waxa weeye, uu qiranaya, qiraalka ku yahay, kulligoodba qiraalka ku yihiin, 82,988. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa lagu xukumay nimankaas dhammaantood min 6 bilood oo xabsiga ka bilaabanaysa maalintii lasoo xidhay, iyo mid kasta inuu bixiyo $300 oo ganaaxa. Afartaas nin mid kasta intaasa lagu xukumay, waxayse uga bilaabanaysaa xabsigu maalintii lasoo xiray. Sidoo kale maxkamaddu waxay gashay kiiska dadkii gatayaasha ahaa oo uu ugu horeeyo, asalla uu yahay ninka la yidhaahdo Cali Yarow Salaad Abukar, oo ah ninka waddanka qoryihiisii xaalufiyey. Anu dee meelu ku wada hubkii iyo rasaastii iyo waddankiiba xaalufiyey, dowlado kale inuu ka gadaan umalaynaya, Soomaali uma wada gadaya malaha waxaas oo dhan. Isagana waxay maxkamadda ku xukuntay 6 bilood oo xariga iyo $3,000 oo ganaaxa. Faahfaahinteeda insha Allahu tacaala waan isaga imaanaynaa. Sidoo kale Cabdiqani Cabdulaahi oo isaguna ahaa dilaal, waxaa lagu xukumay $1,000 oo ganaaxa iyo 6 bilood oo xariga. Sidoo kale Deeq Yacquub Cismaan oo isaguna qori ka gatay ninka le Maxamed Deerow, qorigii laakiin isagu yidhi nin kalean qoriga u gadayey, maadaama uu xoogaa wax kale uu sheegay, waxaan ganaaxan ka fududaynay $500 oo ganaaxa iyo 6 bilood oo xarig ah oo maalintii horreysay lasoo xiray ah ayaa lagu xukumay. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aan ka gaadhay eedeysanayaasha kale ee kale ah Cabdiqaadir Cali Muudey Tagsiile oo isaguna tagsigii rasaasta faraha badan ee saarayd waday, Cismaan Salaad Abuukar oo isaguna caawiye ahaa oo tagsigaa la socday oo rasaasta wax ka xambaarayey ama ka xamaalayey. Sidoo kale Khamiis Huud Xuseen oo isagana gurigiisa rasaasta la dhigay, laakiin isagu markii dambe isku beri yeelay inuu rasaastii iska soo saaro, iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Ibraahim Maxamed oo ah mulkiilaha tagsiilaha, In xorriyaddoodii dib loogu soo celiyay dhammaantood.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.